Bismillaahi raxmaani raxiim. Lanku oo gulbow leero reer Baydhabo iyo Sacuudigu kooy. Markiis kooya lanko isaaqay wadaajee meeray war gulbow goormaa timid? Hadday timid eray. Dadka hadday timid, hadday timid. Dadka reer Baydhabo lanko gosoleen. Aan reewnay liyaaba eray. Kiigan banin kaayay, kii joba ka dhedheelay ma inka koodan eray. Marka geeka mayba siin sheegane foundation kan la suubi geekana dahfurjay e dadka meelo kiyaalan i dad badan kalaba mayba mudanyiina in lan hilmaagna in la xasuusada. Geeki walaalkana saalmaalan ise lihiraaye umbo la musaafuriyaaye un dad badan oo dadkaan ay wasiirey raaxaysadaayeen waan reewun haayeen. An madan arag hanuun waqti maka dhumiyo, laakiin ma eragaasana inuuna qabrijaysaani inta usi duugun dadka oo dhulkaasa ku jeedoo dhan oo dulmanaayeen oo usuuna leeyi maya dadku isin letin history male, taariikh male, suugaan male. Yani ogta marki af la waayo sida Professor Mukhtaar ay sheegeen walwal dhan way waaye walada gudbiyaas waa bada waayta ama lakiindiida walada kii jari dhan waayas. Marka ha ziyaarani reerjee inshaani walkastiya suubini foundationkan dadka kiyaalan dad caalami ew sababta marka meeta ha gaabiyay haddii walalan suubin wala nin suubin hay'adna nin suubin hay'addaasna iyo wal suubin oo price and biina meelo shirarkan ku qeyb qaadan dadkun lahanis xasuusina may nagadaana dad la hilmaamow. Sababtaas daraadiya mayba siin sheegay in foundationkan dadka dhan ku wada dhexey documentation badana suubii doona, qoraalo badana suubii, walyaalo badana aaminsanyi website leey araga doontan iyadana mahadsantin booroosa ka dhawaada mar kale lankasta oo ehel eh shirkunkooy waqtiha gelina mahadsanyi. Wabilaahi towfiiq, iyadan mahadsantin.